Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in deeq waxbarasho ay siinayso ardayda ka qalin jebinaysa sanadkan dugsiyada sare ee dalkeena. Arrintan oo qayb ka ah dadaalada dowladda Shiinaha ay ugu jirto taageerida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Dowladda Shiinaha waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, iyadoona safaaradda Shiinaha ay sheegtay in sanadkan ay dowladda siinayso deeq waxbarasho si loogu faa'iideeyo ardayda sanadkan ka qalinjebinaysa dugsiyada sare. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sanadkii hore dowladda Shiinaha deeq waxbarasho ay u fidisay arday gaaraysa 51 arday, sanadkanina si lamid ay qorsheynayso inay ardayda minxo waxbarasho siiso.
Okay, thank you. Last year, Chinese government provide 51 government scholarship to Somali and provide first class Chinese universities for Somali students.
Sanadkii lasoo dhaafay dowladda Shiinuhu waxay Soomaaliya u fidisay deeq waxbarasho oo gaaraysa 51 arday, taas oo waxa weeye lagu casumay oo la siiyey jaamacadaha ugu qiimaha badan ee dalka Shiinaha wax lagu barto.
This year, Chinese side will also provide more than 40 government scholarship to Somali.
Sanadkan sidoo kale waxaa la qorsheynayaa ilaa iyo 40 arday oo deeq waxbarasho ah in waxa weeye Soomaaliya ay ugu deeqdo dowladda Shiinuhu ayay qorsheynaysaa.
Somali people is a people with hard work and wisdom. Among young Somali students in China, many of them are female students.
Ardayda Soomaalida waxaa lagu bartay, dadka Soomaalidu sidoodaba waa dad waxa weeyaan xigmo caqli badan oo waxa weeyaan oo maaragtay shaqada ku firfircoon, dad aad iyo aad u firfircoon ah. Qaar badan oo ka mid a dadkaas xagga wax kusoo bartay oo Soomaalida waa gabdho weeyaan.
Safiirka ayaa tilmaamay in tani ay tahay mid sii xoojinaysa xiriirka saaxiibtinimo ee dhigooda Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada mar walba ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo weliba si loo helo isdhexgal labada bulsho. Hadalkan ayuu ka sheegay safiirka munaasabad ay safaaradda Shiinaha qalab xafiiseed ugu deeqday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Deeqa Abuukar Jinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.